Dhimashadu ma yaraa lagu leeyahay. Isbuuc ka hor 500 dhaawac waa dhammaaba lagu leeyahay, hadda amayba intaas ama laba jibaarantay ama ku dhowdahay 1000. Marka dhimashaduna ma yara. Bal naga sii ciidanka intaa lag dhaawacaya, ciidankan hubkan yaa siiyey, yaa meesha keenay, goorma yimaadeen, see u yimaadeen? Ma Imaaraad baa qorshaha wata, ma Amerikaan baa wata, mise Soomaali baa is abaabushay waxa kan wadata? Ujeedadu maxay tahay? Ma in deegaanka
Adeero, anaa kaaga warramaya.
Arko muud gal.
Ninkan baaba Qandala ka yimid baan ku leeyahay, Qandala ee sugaade.
Arko muud.
Anigu Baylaan ka imaaday, marka anigu waxaa iigu qoran ma aragtid miya?
Dabcasar, ninkaan la hadal dee.
Yaa.
Arka muud.
Aniga waxaa iigu qoran ma aragtid?
Arka muud gal dee.
Qaarka bayla war haddaan korka waaye, adaa ku xigay, sug marka waaye ninkaan
War aarku dee muud gelin adeer.
Waayahay, soo dhawow walaalow Qandalow.
Arko muud gal.
Anigu waxaan la yaabanahay, anu horta ma ogeyn wallaahi.
Bal aaro muud gal. Aaro.
Anu horta lama socon, laakiin waxay iga ahayd anigu waxaan hadda dekadii Baraawe iyo Marka labadiiba waxaa la shirkad Kuwaitiyaana la wareegtay oo qaadan. Dowlad ma oga, baarlamaan ma oga, nin baa iska saxanaya, nin baa saxiixanaya, guddoomiyaha baarlamaanka iyo lafta garanaya. Gobolka Gedo laba nin baa Soomaaliya gadanaysa, gobolka meel walba labada joogtaa gadanaysa, tuulo walba ninkii jooga gadanaya. Hargeysa, Burco waxa gadanaya ninkii jooga gadanaya, Laascaanood ninka jooga gadanaya, Laasqoray ninka jooga gadanaya.
Burcaana jooga dabcasar we.
War bal Burcaha naga gadin, bal niyo Burco waa u socday yaro wey.
Shiikhow, may maqlaysaa?
Burco joognay.
Shiikhow, may maqlaysaa? Su'aal baa
Burcana waa u imaanayna, waa kaa wareysanaynaa Burco. Bal soo dhawow walaalkayow, Qandala ma la gaday? Dadka qaar waxay ku leeyihin ujeedada dagaalku Qandala iyo Xaafuun baa forseela.
Niyow shiikhow.
Soo dhawow.
Waxaa la yiri nin, waxaa la yiri run sheeg waa ceeb sheeg. Niyahow, nimankan meesha ku jira rag wax suluugsan baa keenay. Ninkii u horeeyey oo nimankan keenay Atam buu ahaa. Sistamka iyo dowladnimada Puntland buu diidanaa. Soomaaliduna ma taqaana waxa la yidhi aan wada hadalno, aan horumar gaarne ama aan isfahanne, ma garat? Qof kasta wuxuu rabaa inuu yidhaa hebel la hadli maayo. Waxa Soomaali ay isku baabi'isay. Niyahow, nimankaa niman deegaankaabaa keenay.
Marka Atam intuusan ku wareegin nimankan ama buuraha Calmiskaad iyo ama dhinaca Ceerigaabo iyo uusan gelin Galgala, nin caadi u ahaayo ganacsato oo dadka ka tirsan, laakiin xil iyo taga iyo wuxuu raadinaya miya?
Niyow, ninkaas nin ganacsataa buu ahaa. Ninkii madaxweynehi Cadde Muuse isku dhaceen oo isfahmi waayeen. Dee isagiina wuxuu soo qaatay heshiisyadan caalamiga uu soo galay, buuruhu keensaday niman, ma fahantay?
Buurahan hadda macdanta laga gurtay.
Haa, buurahan Calmis iyo maaragtay Galgala ninkii u horeeyey oo keenay buu ahaa.
Haye.
Niyo waxaani waa reer Puntland oo islaynaya, qaar sistamka diidan oo reer bari u badan iyo qaar dowladnimada soo jiidaya, ma fahantay? Anigu
Yaa sistamka diidan? Yaa
Reer bari badan, reer bari. Anigu Siciid Cabdullaahi Deni waa la hadlay, waa kula tiri in miiska lawada hadalka la iskugu yeero dadka reer bari ay wax diidan oo kiiskan gacmo geli jiro hoos baa loo wada dhaqaa ee hoos loo dhaqo, ma fahanti?
Marka noo tilmaan, yacni Hargeysa iyo nin Burcaana waa joogaa, saddex habrood baa ka jirta oo maamulka isku bedela, Habar Awal, Habar Jeclo iyo Habar Yuunus. Halkan iyo kalaa ka jira.
Waxaa ka jira dee habrihii oo kale rag badan baa diidan maamulkan, maadaama ay diidan yihiinna.
Waayo habraha jira, habraha saddexda habrood oo ka jirta
Annagana waxaa Waa Cumar Maxamuud iyo Ciise Maxamuud, Cismaan Maxamuud, saddexda habrood baa ka jira.
Waa gart.
Niyo markaa niman badan oo reer bariya hadda Furka Caagila kow ka ah, nimankaasi waa diidan yihiin.
Caagil ma dadkan buraashadleyda oo dagaalama miya mise waa qabiil baa Furka Caagila la dhahaa?
Furka Caagila qabiil wey, ma jirteena.
Haye.
Waa diidan yahay, nimanka badanaa meesha ku jira weeye. Niyo haddaba sida Cabdulaahi Deni waa la hadalnay, waxaan ku niri war waxa meesha ku jira waa niman reer Puntland, miiska wada hadalka ha laiskugu yimaado. Waa naga dhaga diiday, ma garatay?
Waxau rabaa.
Wuxuu rabaa inuu Wuxuu rabaa inuu yiraahdo xoog baa ku burburinaya, laakiin hadda arag xooggiisana arag, awoodiisana arag.
Keligiis inuu boqor ahaaduu rabaa ya.
Hadda waxaa la ii sheegay inuu yiri war hadal bal baan ku dayaa, ma garat?
Arigaas hadduu xaqiiqi yahay, waa wixii aan taladii aan jeedinayo laygu nacay wey bilowgii horeba.
Niyahow, arrintaasi arrin jirta weeye. Dabcasaroo gurigaaga haddii aadan raalli ka ahayn ma soo geli kara anugu? Taas waa su-aal. Ma soo geli karo. Niman deegaankaabaa keenay nimankaasi wax saluugsan ilaa iyo Cadde Muuse wax saluugsanaayeen, sistamka dowladnimaday diidanaayeen. Lama oran bal miiska wadahadalka kusoo fariista oo waxaad diidan tihiin bal noo sheega. Nin kasta wuxuu yidhi anaa meeshaan ka taliya. Ilaa waxay keeneen Marookiyaan iyo Siiriyaanba iyo Etoobiyaan. Hub casrigana waa wataa nimankaani. Reer galbeedkuna waa taageerayaan sidii la ii sheegay. Haddana Deni wuxuu leeyahay war waxaa maaragta dhuusa moodayaba xaar igu noqday, xaaladdu waa ku xun tahay. Haddana wuxuu taagan yahay bal wada hadal bal aan ku dayo buu taagan yahay. Xaaladuna waa sidaas. Ninkaana wuxuu rabaa ilaa Qandalo inuu iibiyo, Imaaraad ka gado, uu doorasho ku gado. Nimankaana intaasay diidan yihiin, isaguna wuxuu leeyahay doorashaan ku gelayaa.
Marka maqandalo iyo Xaafuun baa forseela?
Haa, kuwaasaa for sale ah. Isaguna wuxuu leeyahay doorashaan ku gelayaa 2026. Dee dadkii deegaankuna waxay leeyihiin aribowe dee waa riyoonaysaa, meesha ka kac. Inja oogaana Maraykankii waa fahmay, Ingiriiskiina waa fahmay. Dee ninkan markii uu Xasan Sheekh Maxamuud albaabada ka xirtay, inja oo aan Qandalo ahayn ee Xaafuun waa waayey, ma garata?
Waa garta.
Inja oogaa soo kiciyay, Imaaraadku rabaa inuu ka gado meeshaan, golof waa laga sameynayaa. Dabcasarow, arrintaasaa jirta. Wixii ay sheegaysay weynima reer bariyaa xanaaqsan oo sistamka dowladnimada diidan. Dee haddana dee dowladda Puntland waa aragtay jabka iyo khasaaraha kusoo dhacay saraakiisha ciidanka, xaf baa la laayay. Niman casriya oo hub casriya wata hadda macaaraadihii caadigahaa waa la daari la'yahay. Qofkii raadiya daar xabad baa ku dhacaysa.
War ma ku dhabbaa?
Haa, raadiya haddaa daarta xabad baa kugu dhacaysa.
Walaalow.
Anaa ku yiri.
Maxaa loo lahaa meeshii?
Sheekh Dabcasar oo halkaasaa ka qaadanaya marka ha soo gabagabo.
Ninka ha dhameeyo ninka wallahi waa reer Qandala ninkaan.
Areega dabcasar idaacadda furmatay ma naga xidhi.
Horta
Ilmo yar baa wareysanaysaa dabcasar oo waxbaan la ogeyn. Ilmo yar aan waxba ogeyn baa wareysanaysaa.
No, dadkaa naga tuurniyo oo runtay diidayaane.
Adeer
Ilmo yar oo waxba ogeyn baa dhegeysanaysaa dabcasar.
U daaya, u daaya, u daaya.
Mikrofoonka waa
War u daaya, u daaya, u daaya, u daaya. Hadal, hadal, inaadeer hadal.
Kasoo horjeeda
Mikrofoonka waa
argixisamiya.
Siinahayaaye ma u kaadisaan wiil sheekada ninku ha noo dhameeyee.
Daa, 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 daa.
Argixisa waxaana leedahay u daaya.
Hadda waaye argixisada adigu qanciyo.
War annagaa hadlayna, u daaya. Annagaa mas-uuliyiinow mee qaadanayna, u daaya. Isaga u daaya.
Adeer gacaliye.
Hadal inaadeer, hadal, hadal.
Adeer gacaliye, hadalkii wado.
Hadal.
Ninkaan nin wariya weeye, anigu waan aqaanaa, waa reer
Niyahow, anigu niyahow Niyahow, anigu waxaa la yidhi dabcasar oo runtu waa ceeb.
Ku tirsan yahay.
Hadda horta dhegaysaan ku yidhi adeer, waxaa naloo sheegay waxaa tegay ciidamo kumaandoosa, ciidamadii rogcadaaga, Morgan baa tegay. Marka Morgan markuu tegay waxaaba la yidhi cirkii iyo dhulkiibaaba isku gariiray baa la yidhi.
Dabcasar oo horta waxaa la yidhi runta haddaa sheegtay waa ceeb, ma garat? Nimankan buuraha ku jira waa saddex dal: waa Siiriyaan, waa Marokiyaan, waa Afghanistan, ma garat? Kulligood waa niman buuraha yaqaana si looga dagaalamo. Nimankan kalena buuraha ma garanayaan. Maalin dhoweed ciidanka Puntland dhexdiisa waxaa la arkay gaari ku dhex jira. Nimankan horta niman casriya weeye, Afghanistan bay kusoo tababarteen. Raadiyihii ciidanka hadda waa la tuuray, isgaarsiinba ma jirtaba. Raadiyihii la daaro waa la dilayaa sarkaalkii la daaro, ma garat? Ninka la yiraahdo Kabtan Ayuub raadii soo hadlaya waa lasoo toogtay, gacanta laga toogtay.
Maxaa loo lahaa dhagax dudun buu ka dhacay?
Maya, xabad caadiya ninkaas ku dhacday. Niyahow, nimankan waxaa la yiri wadahadal ha lagu dhameeyo. Hadda isimada nimankii reer bariga ahaa bal la hadlay, ayaguna waxbay ogol yihiin. Nimankana sirdoonkooda badan, ciidanka laftigiisay ku dhex jiraan.
Oo og yihiin meeshuu marayo. Maantadan ciidan baa ka baxay, buuraha lama geli karo, godad waaweyn baa ka qodan. Maraykankaa la yiri waa duqeynaya, waa been, hub buu daadinayaa. Sacuudiga, Imaaraadka hub daadinaya. Deedana hadda waxa u daareen hogayo ba'ayay diidiyeyna. Markii hore wuxuu moodayey baa waxay ku noqdeen hogayo ba'ayay, ma garat? Ciidan badanna waa dhammaaday. Ugu yaraan waxaa dhintay 300 oo ciidana. Wixii dhintay Allah u naxariisto. Ninkan Deniya khasaaruu geliyey Puntland iyo Soomaaliya. Waa ogeeday waagii ninkii la oran jiray Farmaajo isagoo la diriray Puntlandna qalalaaso dagaalgeliyey. Dee ninkii runta sheegana waa ceeb. Dabcasarow, niman reer barya halkan taagan oo ku haya annagu dhulkayaga iib maaha, Qandala iib maaha ku haya oo meeshaan fadhiya. Beesha caalamkuna way og tahay. New York Times waxay qortay waxa dagaalamaya oo boostiga hadda ku saari kara waxa weeye waxa dagaalamaya waxay yihiin lama yaqaan.
Bashiin baa dagaalamaya marka waa yahay.
Waxa dagaalamaya waxay yihiin lama yaqaan.
Waxa Mar carab bana leeyahay, hadda waxay maraysaa.
Waa la soo gaabiya dee wiil aarka
Lama yaqaano waxa dagaalamaya.
Dabcasarow, gaaladu wadamada westernka ama America ha noqoto ama Yurub ha noqoto, meel kasta sirdoon baa u jooga. Soomaali inay ishaysa waa ogyihiin, laakiin Soomaalidu badanaa waa dad hadda wax qora wey, Twitterka ku qora. New York Post waxay tiri nin qarax rabay inuu isku xiro oo ciidankii intuu yiri icaawiya, ay ciidankii u tageenoo isqarxiyey baa sawir lasoo saaray. Waxa lagu yiri bal ninkan ma ambalaas baa?
Bismillah raxiim.
Marka haddaba niyahow, Soomaaliya rajo ma taalo. Waxaa iskugu soo haray Xasan iyo Deni oo kale oo dhiigga bini'aadan ka ganacsanaya. Ninkii Deni ahaan hadda wuxuu bilaabay inuu yidhaha islaan kasta oo Yurub iyo America joogta bac qaado, ciidanka lacag usoo uruuri. Marka
Dabacasarow, madaxdayaan loo gudbin, madaxdayaan loo gudbin. Dabacasarow, waxyaalaha
Ninka ra'yigiisu dhiibtay, ninka horta waa aniga sababta ninkaan mikrofoon u siiyey.
Aan qabanayn.
Horta may adaan ku siinaya
Waxaa rageed aan qabanayn baa tahay madaxda.
Maya, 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 daa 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 daa, odaga daaya, odaga daaya, odaga daaya.
Ninkaan hadda waxaan ka helnay waxaan ka helnay.
Iska adiga. Maya, maya, anaa kaala hadlaya. Maya, anaa sida rasmiga u dhex geenaya Sheekh Dabcasar.
Aarka hala siiyo ninku hadalka ha soo kufiyo dee.
Waxaa kusoo gabagabay
Soo kufi inaadeer, inaadeer, ilaaha kugu dhayso, soo kufi dee.
Waxaa kusoo gabagabaynayaa
Ha ku qabaysan dee. Adigu ha iska qoslina, hadalkeed noo soo hordhig.
Shiikho, waxaa kusoo gabagabaynayaa waxaa weeye Waxa
Umalaynaya.
Maya, iska daa inaadeer macana, daa daa daa, inaadeer soo kufi, naga soo dhig hadalka.
Haye.
Waayahay, Aarka Bayla soo dhawow. Aarka Bayla soo dhawow, maadaama aad tahay nin reer Bayla ah, walaalkayow. Annagu waa u ducaynaynaa dalkeennii Soomaaliya si guud, waana ka xunnahay fadla xaqiiqatan, yani dalka la gadayo. Boosaasaa la gaday, Berbera la gaday, Lughaya iyo Saylacba hadda la gadahaya, Hobyaa la gadahayaa, Kismaayo iyo jasiiradaheedii baa Axmed Madoobe gatay, Imaaraad baa iska boobay dalkii. Waxaad maqlaysaan shalayto maaragtay Baraawe iyo Marka, Kuwait iyo Carab shirkado yaryar oo ciyaar suuq oo maafiya lagu wareejinaya. Xamar baa Turki lagu wareejiyey. Dalkii oo dhan ba dal iyo dibad baa wax noo harayba maleba. Baarlamaan ma jiro, madax ma jiro. Marka su-aalaha lagu weydiiyo sug, maadaama nin waryaan aad tahay.
Horta maya,
Bayla soo dhawow walaalkayow. Ninkaas waa reer Qandala, wallaahi waa ku huba, waa nin reer Puntlandiya, ama mucaaradahaada ama muxaafadahaada. Warkaad haysidna keen, su-aalana weydii.
Maya, istaraatiijiga rasmigaan kaala hadlaya. Anigu waxaan kusoo hordhigayaa wax xaqiiqiya oo waaqiciya, wax waaqiciya baan kusoo hordhigaya. Iskama soqa hadal intaa iska dhaho kuma horkeenayo, laakiin waxaan kusoo hordhigayaa wax saxa oo adigu qaadan karto. Horta niyow, ma xasuusataa dagaal Ciraaq ka bilaabmay?
Ha.
Ciraaq goorbay duntay? Waxay duntay mar hore, sooma? Shacbiyad bay lahaayeen, dad bay lahaayeen, sooma? Kaba soo tagba, waxaa duntay Yaman baa duntay, sooma? Oo ku xigtay.
Waxaa ku xigtay
Yemen baa duntay, Syria duntay, Libiya duntay, Falastiin baa la gaday.
Okay.
Suuriya la dumiyey.
Okay, meel yar baan rabaa inaan wax kaa tusiyo sidaa adigu
Suudaan baa hadda la gubayaa oo Carabta gubaysaa.
Haa, adigu waxaasoo dhan ka soo tag.
Libiya la gubay.
Maxaa xasuusataa Yaman dagaal ka dhacay iyo Ciraaq dad ka dhacay? Adigu dadkii Ciraaq ku noolaa, raggii dagaalyahamadaha, ma garanaysaa meesha ay aadeen, ay ku nool yihiin maanta? Aqoon miyaa u leedahay?
Maya, xaggee joogaan baan ku yidhi.
Bes, Yaman dadkii u dagaalamayey ma xasuusataa meeshay joogaan maantay? Ma garanaysid.
Baalow fiiri.
Waxaasoo dhan haddaba anaa haddaba hadda kaa dabageenaya, update baan kaa dhigaya hadda sheekada Bacsano. Horta sheekada tan waxay ku timaaday, ma xasuusataa badda la yiraahdo badda Imaaraadka iyo Sacuudiga u dhaxaysa ee Falastiin marta ee meeshaa ka gudubta, waadiga badda yaroo dhaqaaluhu maro, soo ma garanaysid?